الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان كريم. Mudane madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha sihayaha xilka guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubnaha kale ee golayaasha dowladda, guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha gobolka Nugaal, golaha garsoorka, golaha xukuumadda, golaha wakiilada, culamaa diinta, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, qunsuliyadda Itoobiya, mas'uuliyiinta gobolka Nugaal iyo degmada Garoowe, qaybaha ururada bulshada, saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, howlwadeennada golayaasha dowladda, wafdiga Jubbaland marti sharafta noo ah, qurba joogta Puntland, saxaafadda, dhammaan howlwadeennada golayaasha dowladda iyo dhammaan marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maanta oo ah 15-ka bisha lixaad 2016 xafladda furitaanka kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise. Kusoo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, wafdiga Jubbaland martida noo ah, isimada Puntland, culimaa diinka, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, qunsuliyadda Itoobiya, mas'uuliyiinta gobollada Nugaal iyo degmada Garoowe, qaybaha ururada bulshada, saraakiisha ciidamada, howlwadeennada golayaasha dowladda, marti sharafta iyo saxaafadda dhammaantiin, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo leeyahay dhammaantiin Ramadaan alkariim. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina qadarinta leh ee xafladda furitaanka kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan oo ah kalfadhigii 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland yeesho intii Puntland jirtay, kii lixaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira, waxaa hor yaalla ajendayaal muhiim ah, kuwaas oo laidiin soo gudbin doono hadduu Ilaahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha wakiiladu sida ku cad qodobada dastuurka ee 60aad iyo 64aad ee dastuurka Puntland wuxuu leeyahay awoodaha xeerdejinta, matalaadda shacabka, kormeerka iyo dabagalka howlaha fulinta iyo garsoorka. Sidaa daraaddeed, baarlamaanka Puntland waa buundada isku xirta shacabka iyo dowladda. Anagoo taa ka duulayna, awoodaha dastuurku uu siiyey Puntlandna xaqiijinayna, yaa insha Allahu tacaala bacdamaha dowladdu hadda ay jirto 2 sano iyo bar, waxaan rabnaa inaanu diiradda saarno dowladda hadda jirta wixii horumar ay ka gaartay dhanka amniga tayeyntiisa, dhaqaalaha tayeyntiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada, ayraboorada iyo jidadka iyo wixii kaloo waxtar u leh hadduu Alle ku leeyahay ee dowladda Puntland. Isla markaasna waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaanu eegno waxyaabihii ka qabsoomay musiibooyinkii dabiiciga ahaa ee qadarta Ilaahay iska keena, sida abaaraha iyo duufaamihii haduu dhacay oo dhankaa bari ka dhacay, waxqabadyadii iyo wixii horumar ahaa arrintaa laga gaaray. Insha Allahu tacaala, anagoo ku matalayna shacabka, yacni matalaadaan xaq aan ay noogu leeyihiin, waxaan rajaynaynaa ka fadhigaan si qoto dheer Inaan u eegno una jeexjeexno, wixii toosin nooga baahana aan toosinno, wixii tala nooga baahana aan tala ka dhiibanno, wixii sharciyad mudanna sharciyadda muxuu ahaa, annagoo fiirinayno yacni tabarta Puntland iyo awooddeeda, insha Allahu tacaala inaanu ka galno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, muddadii u dhexaysay kalfadhigii 36aad iyo kan 37aad ee golaha wakiiladu waxay door mugle ka qaateen xaaladda dhaqaalo, bulsho, amni, siyaasadeed, abaarihii dalka ku baahay iyo go'aamadii adkaa ee higsiga 216-ka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, golaha wakiilada dowladda Puntland oo ah udubdhaxaadka iyo asaaska haykalka dowladeed ee Puntland waxay markasta u taagan yihiin adkeynta iyo midnimada dadka iyo dalka Puntland, taabagelinta, sixidda, toosinta iyo hanaanka dowladeed ee Puntland. Waxaan mahad gaar u celinayaa wafdiga Puntland oo noo yimi, ee Jubbaland oo noo yimi. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego, waxaa la yidhaha farasuulku ma jirto. Hay'adda UNDP oo wax badan naga caawisay oo labadii sano ee lasoo dhaafay mashaariic fara badanna muxuu ahaa nala fulisay, oo ay ka mid ahay capacity buildingka, oo ay ka mid ahayd fududaynta in goluhu inay tagaan deegaanadii ay ka yimaadaan oo ay xaaladaha ka jira ay soo daraaseeyaan, oo haddana aanu ka rajaynno waxyaaba fara badan hoolka hadda aan fadhino qurxintiisa iyo nidaamintiisa aanu ka rajaynayno. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan mahad gaara muxuu ahaa inaan u celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo safaaradda Itoobiya oo iyadana wada shaqayn joogta aan leenahay, oo runtii xaqiiqadii aan wada shaqayn fiican leenahay. Intaas waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa si madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo furitaanka baarlamaanka si dastuuriya isagu u leh inuu furo, khudbadiisiina insha Allahu tacaala kasoo jeedin doona, inaan kusoo dhaweeyo. Mudana madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeen, kusimaha guddoomiyaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada, golaha garsoorka, xubnaha golaha xukuumadda, ciidamada, madaxda dhaqanka, wakiilada ururada bulshada, wakiilada hay'adaha caalamiga ah, qunsuliyadda dowladda Itoobiya, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee madasha ku sugan, waxaan idinku soo gudinayaa salaamtii reer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Anigoo raacaya dastuurka, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii dowladda muddadii 6da bilood ee u dhexaysa labada kalfadhi. Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan, kuwaasoo taabanaya dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhismaha iyo soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha, dhiirigelinta ganacsiga, dhowrista iyo daryeelka deegaanka bariga iyo badda, soo celinta barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo kor u qaadidda iskaashiga caalamiga. Mudanayaal iyo marweye, waddanku waa nabad, Puntland waa amni, Puntland waa goob xasiloon ay ka jirto nabadgelyo dhab ah. Taageerada Ilaahay ka sokow, waxay nabaddaasi ku timid Taagan tahay isku tiirsanaanta iyo wadajirka shacabka iyo dowladda. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyadii bogaadin uga diro bisha barakaysan awadeed ciidamada geesiyaasha iyo howlwadeennada hay'adaha amniga oo goor walba u soo jeeda difaaca iyo sugidda amniga dalka. Haddii gacanta cadowgu gaarto adigoo difaacaya dalkaaga iyo dadkaaga na u shaqaynaya, waxaa tahay shahiid. Haddii cadow soo duulay aad iska difaacdo, waxaa tahay mujaahid. Waxaan sidaas u leeyahay, duulaanka ee argagixisadu ku soo qaaday dalka iyo dadka Puntland bishii Maarso wuxuu ahaa waxqabadkii ugu weynaa ee dhanka ammaanka ee ay dowladdu ku tallaabsatay. Guushaas Ilaahay ka sokow, waxaa soo hoyay ciidamada, taasoo cadowga laga dilay in ka badan 450, laguna qabtay maxaabiistan 98 maxbuus oo argagixiso ah, kuwaasoo dalka ka soo weeraray dhinaca xeebaha gobollada Nugaal iyo Mudug. Dhacdadaasi kadib waxaa dowladda ka shaqaysay in si buuxda la isugu xiro tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada dalka si ay uga wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, isdhaafsiga macluumaadka muhiimka ah, si looga feejignaado cadowga lagu soo dhex dhuunta. Mudanayaal, muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi ee baarlamaanka waxaa la hirgeliyey dhismayaasha afar saldhig ee boliis oo kala degmooyinka Dangorayo, Xarfo, Isku Shuban iyo Godob Jiraan, taasoo ujeeddadu tahay baahinta amniga iyo xoojinta adeegyada nabadgelyada ee heer degmo. Waxaa la dhagax dhigay dhisme laba dabaq ah oo laba dabaq ka kooban oo ay leedahay waaxda socdaalka wasaaradda amniga. Dhamaystirka dib-u-habeynta iyo tababarka ciidanka booliiska oo markii u horeysay yeesha diiwaangelin saxa. Xaaladda abaarta. Mudanayaal, sidaad la socotaan, dalka waxaa ka dhacday abaar si weyn u taabatay dadka iyo duunyada. Dowladdu iyadoo kaashanaysa hay'adaha samafalka waxay biyo-dhaamin ka samaysay gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan, Sool iyo Nugaal oo meelihii ugu daraa abaarta. Waxaana la gaarsiiyey biyo-dhaamis gaaraysa 3437 booyadood, taasoo ay barbar socotay quudinta dadka, bixinta adeegyada caafimaadka xoolaha iyo dadka. Mudanayaal, inkastoo dadka iyo xooluhuba ka soo doogeen abaarta, misna lama wada helin roobabkii guga. Waxaa roobab goosgoos ihi ay ka da'een qaybo ka mid ah gobollada dalka. Taas macnaheedu waxa weeye dalka 80% weli abaartii ayaa ka jirta. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan iyo bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dadka iyo dunyada ka dulqaado abaarta, naxariista raxmaadkiisana ina siiyo. Arrimaha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay ku hawlan tahay sidii loo kobcin lahaa loona ballaarin lahaa ilaha dakhliga, beeqaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda, iyadoo dadaal badan lagu baxshay, natiijo wanaagsanna laga gaaray kobcinta canshuuraha beriga. Sidoo kale waxaa wasaaradda maaliyaddu gacan ka geysatay ka qayb qaadashada mashaariicda horumarineed iyo hirgelinta dhismayaasha dowladda. Waxaa la hirgeliyey dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe, dhismaha madaxtooyada ee Qardho, dhismayaasha xarumo kale ee dakhli. Mudanayaal, dowladdu waxay ku hawlan tahay dib u habeynta iyo dejinta nidaam miisaaniyadeed oo waara, taasoo farsamadeeda iyo hirgelinteeda ay naga caawinayaan Bangiga Adduunka. Kobcinta dhaqaalaha iyo dhismayaasha kaabaha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada og tihiin, 8-dii bisha Janaayo ee sanadkan waxay dowladdu xariga ka jartay wejigii koowaad ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Boosaaso, kaasoo dadka reer Puntland in badan dhowrayeen kana dhul sugayeen hirgelinta iyo dhammaystirka dhismihiisa. Iyadoo garoonku hadda si rasmiya u shaqeeyo ayaa waxaa la dhammaystiray qalabkii adeega garoonka oo casri ah, sida dhismaha haamaha shidaalka diyaaradaha iyo nidaamkii sifaynta shidaalka, baabuur casri ah oo diyaaradaha waaweyn shidaalka siiya, nidaamka sugidda amniga garoonka oo caalamiya iyo diyaarinta shaqaalihii ka shaqaynayay amniga.
Waxaa la keenay qalabka sugidda amniga garoonka oo rakibaadiisii ay hadda socoto. Waxaa la diyaariyey shaqaalihii laanta socdaalka oo loo kordhiyey dad aqoon u leh. Mudanayaal, sidaas si lamida waxaa meel wanaagsan maraya dhismihii garoonka diyaaradaha ee caasimadda Garowe. Waxaa la dhameeyey 50% dhismaha runwayga, shaqaduna waxay u socotaa si habsami leh, taasoo aanu ku rajo weynahay inay sanadka aakhirkiisa dhammaato haddii Alla idmo. Waxaa barbar socota shaqada dhismaha garoonka diyaarinta adeegyadii iyo agabkii kale ee shaqada garoonka. Dhanka kale, waxaa dayactiri doonay lagu sameeyey garoomada Gaalkacyo iyo Qardho. Mudanayaal, dowladdu waxay soo saartay xeerar ka qayb qaadanaya kor u qaadista dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda. Waxaa si buuxda loo hirgeliyey khidmadaha iyo ajuurooyinka kalluumaysiga, taasoo kor u qaadaysa nolosha bulshada ku tiirsan ka ganacsiga khayraadka badda. Mudanayaal, dowladdu waxay ka hirgelisay magaalada Boosaaso suuq casri ah oo la jaanqaadaya suuqyada caalamka ee kalluunka. Waxaa ciidamada ammaanka xeebuhu la dagaalameen kalluumaysiga sharci darrada ah, ka hortagga falalka burcadnimada, tahriibka iyo argagixisada, iyadoo ciidamada BMBF iyo booliisku oo iskaashanaya ay howlgallo ku soo qabqabteen gaadiid sameynaya kalluumaysi sharci darra ah. Mudanayaal, waxay dowladdu u darban tahay cid kasta oo si khalad ah uga soo xadgudubta biyaha iyo badda Puntland. Dhanka kale, waxaa la hirgeliyey xafiisyadii faraca wasaaradda dekedaha ee deegaamada xeebaha. Ganacsiga. Mudanayaal marweye, helista suuqyo ganacsi oo ka baxsan dhulka Puntland waa baahida koowaad ee ganacsatadeenu qabto. Waxa ay dowladdu dadaal ugu gashay welina ugu jirtaa sidii loo heli lahaa suuqyo dabadeed oo loo dhoofiyo badeecooyinkeena dalka loona keeno maalgashi caalami ah, iyadoo ay wasaaradda ganacsigu dardargelin ku samaysay islamarkaana daba jibaartay ganacsiga u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, kaasoo maraya meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaa dhowaan la bilaabay duulimaad isku xira Addis Ababa iyo Garowe, iyadoo kalluunka Puntland loo iibgeeyo dalka Itoobiya. Dhinaca dhoofka xoolaha, dowladdu waxay heshiis la gashay ganacsato reer Masar ah, taasoo ay hadda bilaabanayso xoolo dhoofintii ugu horreysay. Mudanayaal, si kor loogu qaado tayada ganacsiga, waxaa dhowaan golayaasha dowladdu meel mariyeen sharciga tayadhowrka Puntland, kaasoo lagu ilaalin doono tayada iyo badqabka badeecooyinka dalka soo gala iyo kuwa ka baxa. Haddaba dowladdu iyadoo kaashanaysa shirkad caalami ah oo ku xeeldheer arrimaha tayadhowrka badeecadaha islamarkaana haysata qalab casriya, ayaa waxaa dhaqso loo dhaqangelinaya kontaroolka ilaalinta tayada badeecooyinka dalka. Xanaanada xoolaha. Mudanayaal, xooluhu waa lafdhabarka nolosha iyo dhaqaalaha keliya ee dowladdu ee dadka Soomaaliyeed haystaan. Annagoo arrintaas ka doodayna, bishii Janaayo iyo Juun dowladdu waxay fidisay gurmud daaweyn xoolaad oo laga fuliyey deegaamada Buuhoodle, Boocame, Taleex, Dhahar, Garowe, Eyl, Godob Jiraan, Jariiban, Gaalkacyo, Caluula, Banderbeyla iyo Isku Shuban. Tallaabadaasi oo ahayd mid looga jawaabayay xanuunadii ay abaaruhu keeneen. Mudanayaal, si adeega caafimaadka xoolaha loo xoojiyo, waxaa la keenay baabuur ambulance ah, kuwaasoo loogu talagalay fududaynta howlaha gurmadka daaweynta xoolaha. Wasaaradda bisha Juun waxay sii daynaysaa adeeg bixin daaweyn xoolaad oo gaaraya 3 milyan oo neef guud ahaan dalka oo dhan. Dhanka kale, waxaa la hirgeliyey dhismaha xarunta dhexe wasaaradda xanaanada xoolaha oo meel gabagaba ah maraysa, kaasoo u sahlaya wasaaradda in shaqooyinka ay si hufan u gudato. Degmooyinka Xudun iyo Baran waxaa laga wadaa dhisme laba xarumood oo lagu daweynayo caafimaadka xoolaha. Waxaa la qalabeeyey shaybaarka dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Deegaanka. Mudanayaal, dowladda waxay shaqo wanaagsan ka qabatay haddana wadaa olole ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista deegaanka. Dhowaan waxay golaha xukuumaddu go'aamiyeen samaynta iyo aasaaska ciidamo boliis ah oo xilgudashada iyo waajibaadkoodu tahay ilaalinta, dhowrista iyo ka hortagga dhibaatooyinka waxyeeleynaya deegaanka, kuwaas oo laga soo xulayo ciidamadii jiray. Waxaa dadka Loo sameeyey wacyigelin lagu barayo inay ilaashadaan deegaanka, iyada oo dalka intiisa badan laga hirgeliyey guddiyo deegaan. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshayaal lagu joojinayo biyaha roobka, iyadoo la bilaabay tijaabooyinka ugu horreeyey oo lagu dhisayo biyo xireenno, taasoo wax weyn ka bedeli doonta biyo-la'aanta nolosha dadka iyo dunyada, islamarkaana dhiirigelinaysa beerista dhulka iyo wax soo saarka beeraha. Sidoo kale, wasaaradda beeruhu waxay qabatay shaqooyin iyo kaambeyno badan oo lagu horumarinayo beeraha Puntland. Hirgelinta mashaariicda dhismayaasha dowladda. Mudanayaa, dayactirka iyo dhismaha waddooyinka, dowladdu waxay samaysay laba buundo oo laga fuliyey gobolka Gardafuul, Harada Xaabo iyo Harada Caluula. Waddada Lafoguray ee Gardafuul waxaa laga sameeyey 17 kilomitir oo carakaawa iyo buundooyin jiif la geliyey. Waxaa laga dhisay buundo cusub gobolka Sool, deegaanka Falyaryaale. Magaalada Buuhoodle waxaa laga sameeyey waddo laamiya oo dherarkeedu yahay 3 kilomitir. Waddada Wanaagsan waxaa la dhisay 40 kilomitir oo ka samaysan jaay. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey 410 kilomitir waddada Boosaaso iyo Garoowe. Waxaa la bilaabayaa shaqadii waddada Garoowe iyo Gaalkacyo, wejiga koowaad oo ah 80 kilomitir. Mudanayaal marwooye, dhowaan waxaa la keenay qalabkii dhismaha waddada Ceeldaahir Ceergaabo, iyadoo dhaqso loo bilaabayo wejiga koowaad ee dhismaha waddo laamiya oo dhan 90 kilomitir oo isku xirta Ceel Daahir iyo degmada Badan. Dowladdu waxay xil adag iska saartay ururinta dhaqaalaha ku baxaya waddada, iyadoo qof kasta oo Puntlander ah lagu waajibiyey bixinta qaaraanka waddada. Dhanka kale, waxaa meel wanaagsan maraysa dhismihii Jaamacadda Qaran oo wax weyn ka bedeli doonta sarena u qaadi doonta hannaanka waxbarashada sare ee dalka. Mudanayaal marweye, dowladdu waxay hirgelisay wax badanna ka qabatay bixinta adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, daryeelka qoyska iyo arrimaha haweenka. Waxaa gacan weyn lagu hayaa qorshaha 5ta sano ee waxbarashada iyo qiimeynta heerka waxbarashada oo lagu sameeyey qaybaha waxbarashada oo dhan, taasoo ka qayb qaadanaysa horumarinta iyo helista go'aan qaadasho saxa si ciddii na caawinaysa ay ugu sahlanaato xogta waxbarashada waddanka. Waxaa la diyaariyey manhajka dugsiyada hoose dhexe, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee dalku yeesho muqarar dhammaystiran. Waxaa dowladdu u iibisay xafiiska imtixaanaadka madbacad casriya. Waxaa la diyaariyey xeerkii waxbarashada tacliinta sare oo lagu asaasi doono guddiga tacliinta sare ee dalka, kaasoo dhowaan la horgeyn doono golayaasha dowladda. Mudanayaal, deeqaha waxbarashada, waxaa ilaa sanadkii tegay dabayaaqadiisii la bixiyey deeq waxbarasho oo gaaraysa in ka badan 1000 arday oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa isugu jirta. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dowladdu waxay ka fulisay xarumo waxbarasho. Caafimaadka, shantii bilood ee sanadkan waxaa shaqeeyey 122 xarumo caafimaad oo u fidiyey adeeg caafimaad dad gaaraya 555,883 qof. Si loo yareeyo dhimashada hooyada, waxaa hadda tababar loo bilaabay 10 dhaktar oo ka howlgelaya deegaanada laamiga ka fog, iyadoo dowladdu tixgelin gaara siinayso caafimaadka meelaha leexsan. Wasaaraddu waxay adeegyada nafaqada ka fulinaysaa 20 MCH oo ku yaala Sool iyo Sanaag. Waxaa la diyaariyey xeerka xirfadlayaasha caafimaadka oo kan fadhigan golaha wakiilada la hor keenayo. Waxaa lagu kordhiyey wasaaradda waaxda daryeelka caafimaadka heerka labaad. Waxaa dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey lix xarumo caafimaad iyo dhismaha laba cusub. Xilligii abaarta waxaa adeeg caafimaad loo fidiyey in ka badan 20,000 oo qof gobollada Sool, Bari, Nugaal iyo Karkaar. Dib u habaynta dhaqaalaha. Mudanayaal, dowladdu waxay hagaajisay nidaamka dib u habaynta shaqaalaha. Mudanayaal, dowladdu waxay hagaajisay nidaamka shaqo qorista shaqaalaha dowladda oo ku imanaya hab tartan furan ah. Waxaa dhowaan dib loo bilaabayaa tirakoobka loo yaqaan HR audit, kaasoo lagu ogaanayo aqoonta iyo tayada qofka shaqaalaha. Waxaa meel wanaagsan maraya barnaamijka xoojinta shaqaalaha Ee uu naga caawinayo Bangiga Adduunka, taasoo muddo 6 bilood gudahooda la qaadanayo shaqaale gaaraya 120 qof oo isugu jira agaasimo waaxeedyo, madax qaybeedyo, la taliyayaal iyo ardayda soo qalin jebisay. Mashaariicda horumarinta biyaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maadaama dalkeenu ku tiirsan yahay biyaha roobka, inta badana dhulku yahay oomane iyo qallayl, waxay dowladdu xil iska saartay raadinta iyo hirgelinta dhanka horumarinta biyaha ceelasha dhaadheer. Dowladdu iyadoo oo kaashanaysa taageerada ay ka hesho deeqbixiyayaasha ayaa waxaa la dhammaystiray laguna guulaystay qodadda toddoba ceel biyood, kuwaasoo ku kala yaa laga kala fuliyey Dandan, Karigarfood, Tawfiiq, Ceelbuur, Dabare, Xagarle, Xagare, Dharj iyo Dharjaale. Waxaa dayactir lagu sameeyey 18 ceel biyood oo dhaadheer, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadka iyo xooluhu xilligii jiilaalka abaarta. Dhanka kale, waxaa hadda qorshaysan in dhaqso loo bilaabo qodista 13 ceel biyood oo loo kala qodayo deegaamada Xudun, Kari Dabeelweyn, Daarasalaam, Godob Jiraan, Sheerbi, Buurguduud, Carmo, Balidhidin, Daroor, Cawsane, Bood Cadde, Kala Dhacda iyo Xabaaldheer. Maamul baahinta. Mudanayaal iyo marweye, waxaa dowladdu dhammaystirtay inta badan dhismaha golayaasha deegaanka si dadka loogu diyaariyo doorashooyinka golaha deegaanka oo dadweynuhu soo doorteen. Wasaaraddu waxay dadaal iyo juhdi badan gelisay tababarada iyo wacyigelinta loo sameeyo golayaasha iyo maamulada degmooyinka, taasoo lagu xoojinayo aqoonta iyo kartida halwadeennada degmooyinka. Dhanka kale, waxaa 10 degmo uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG ka socda mashaariic horumarineed ee heer degmo, kuwaasoo isugu jira waddooyin, xarumo caafimaad, xarumo iyo adeegyo waxbarasho. Waxaa sanadkan wasaaradda u qorshaysan hirgelinta 21 mashruuc oo laga fulinayo magaalooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG. Dhammaan qandaraasyadani waxay mareen tender boardka dowladda amase hay-adda qandaraaska dowladda, iyadoo hay-adda qandaraas bixintu dowladdu sanadka gudihiisa bixisay 198 mashruuc oo laga bixiyey dalka gudihiisa, taasoo wax badan ku soo kordhisay dakhliga dowladda. Dimuqraadiyeynta. Waxaa la magacaabay muddadii labada kal fadhi dhexdooda guddigii ku-meelgaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland, kaasoo golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaan uga mahad celinayaa golaha wakiilada sida mas-uuliyadda leh ee ay u guteen qaybtii ku aadinay. Mudanayaa, dhismaha guddiga doorashooyinku waa tallaabo guul ah oo hore loo qaaday. Guddiga doorashada waxaan kula dardaarmayaa in waajibaadka iyo shaqada loo igmaday ay u gutaan si mas-uuliyad iyo daacadnimo leh, shacabka reer Puntlandna u horseedaan nidaamka siyaasadda xisbiyada badan si loo helo matalaad dowladnimo oo shacabka ka timid. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, dastuurka Puntland uu dhigayo waxaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale reer Puntland isku waajibiyeen raadinta iyo dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka. Inkastoo raadinta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo maray dhib badan oo loo huray maskax badan, maal badan iyo waqti, haddana waxaa lagu guulaystay in Soomaaliya ay yeelato dowlad federaal ah oo maanta caalamku aqoonsan yahay. Inkastoo dowladdaas wax badan oo laga filayay aanay u qabsoomin, sida arrimaha xasilinta amniga, dhamaystirta iyo hirgelinta nidaamka federaalka, dhamaystirka dastuurka iyo dhamaystirka dhismaha dowladaha heer federaal ee dastuuriga. Marka laga soo tago isfahamwaagii soo noqnoqonaya u dhexeeya dowladda Puntland iyo federaalka, waxaad ogtihiin in sanadkii ugu dambeeyey lagu mashquulsanaa sidii dalka ay uga dhisi lahayd, uga dhismi lahayd, uga dhici lahayd doorasho, kadib marka ay qaadatay doorashooyinkii lagu ballansanaa ee dastuurka federaalku jidaynayay, taasoo ahayd hal qof iyo hal cod. Arrintaasoo keentay kala aragtiduwanaansho weyn oo ku saabsan qaabka doorashada iyo halbeegga waxqaybsiga Soomaaliyeed ee doorashada loo adeegsanayo. Mudanayaal, fakarka dadka reer Puntland wuxuu ahaa in aqalka sare lagu qaybiyo gobollo, kan hoosena lagu soo xulo deegaan, halka dowladda federaalka iyo maamulada kale isku raaceen in aqalka hoose lagu saleeyo 4.5.
Aqalka sarena loo qaybiyo, lagu qaybiyo dowlad goboleedyo, taasoo beesha caalamkuna ay ku taageertay go'aankii dowladda Soomaaliya, iyadoo taageeradoodu ku macneeyeen waqtiga gaaban ee u haray jiritaanka hay'adaha dowladda federaalka ah oo aan lagu gaari karin doorasho deegaan. Taasi waxay keentay in dowladda Puntland iyo shacabkeedu mowqif adag ka istaagaan in 4.5, 4.5 waxba lagu qaybin. Khilaaf iyo ismariwaa kadib, waxaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda laga codsaday in Puntland maanta u tanaasusho Soomaaliya, islamarkaana damaanad buuxda laga sameeyo in aanu dib dambe u soo noqon doonin halbeegga wax ku qaybsiga 4.5 ee ragaadiyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayntii, dowladda Puntland, xukuumadda federaalka iyo beesha caalamku waxay magaalada Garowe ku gaareen heshiis taariikhi ah oo saldhig looga dhigay doorashada ka dhici doonta Soomaaliya, qorshahaas oo maraya meel gabagaba ah iyo in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii si aanay u dhicin wax muddo kordhina. Kor u qaadista xiriirka iskaashiga dibadda. Mudanayaal, dowladdu waxay kor u qaaday xiriirka iskaashiga diblomaasi ee aanu la leenahay waddamada dibadda. Dhowaan waxaanu booqday dowladda Maraykanka oo la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, kaaliyaha xogeyaha guud ee arrimaha Afrika. Waxaa kale oo aanu xoojinay xiriirka iskaashi ee dowladda Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Sultanka Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga. Waxaan sidoo kale kor u qaadnay xiriirka aan la leenahay dowladda Talyaaniga, Ingiriiska, Ururka Midowda Yurub ee Soomaaliya ka caawiya deeqaha horumarineed. Waxaan kaloo aanu xiriir dhow la leenahay urur goboleedka IGAD oo hadda Puntland ka bilaabaya mashaariic horumarineed. Dhinaca qorshaha dalka, qorshaynta dowladda. Mudanayaal, horaantii bishii Janaayo waxaa goob fagaaraha lagu qabtay la xisaabtankii hay'adaha dowladda oo dhowaan ay soo bixi doonto qiimeyntii ka soo baxda la xisaabtanka. Waxaa la hirgeliyey madasha horumarinta Puntland. Waa hab cusub oo wasaaradda qorshuhu hindistay, taasoo xoojinaysa mashaariicda horumarineed laguna maareynayo deeqaha caalamiga ah. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey wixii ka qabsoomay qorshaha horumarineed ee Puntland ee shantii sano, 5-year development plan. Waxaa la diyaariyey siyaasadda qiimeynta iyo dabagalka, siyaasadda isuduwidda deeqaha, siyaasadda hay'adaha aan dowliga ahayn iyo xeerkii statistikada Puntland. Gabagabadii, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, shacabka reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa inay dhowraan midnimada, nabadda iyo wadajirka, cadowgoodana ay indhaha ku hayaan. Golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan ku bogaadinayaa shaqooyinka ay ugu baxeen dalka goboladiisa xilliyadii goluhu fasaxa ahaa. Waana mas'uuliyadda xildhibaanka inaad ogaato baahida shacabkaaga. Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waqtiga yar ee haray uga faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed, kana shaqeeyaan hirgelinta doorashooyinka dalka ka dhacaya bilaha fooda lagu soo haya, sidii lagu heshiiyey kulankii madasha wadatashiga qaran. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa in kalfadhigu noqdo mid meel mariya ajendayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla, kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 37aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland uu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.